Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Walaalayaal, kusoo dhawaada xalaqadii koowaad ee barnaamijka aan ugu magac darnay Murtida Maanta. Murtida Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato aayad Qur'aan oo Alle subxaanahu watacaala kula hadlayo dadka garaadada ah, dadka hoggaanka ummadda ah, ogaasyada, malaaqyada iyo sidoo kale madaxda ummadda oo Alle subxaanahu watacaala kula hadlayo. Aayaddaas Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: haddaad rabtaan nabad iyo nolol, haddii aad doonaysaan, amarkaygan fuliya. Amarka aayaddan Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nabad iyo nolol, nolol iyo nabad baad ka helaysaan qaatilkii wax dilay in aad u dishaan. Midkii gardarro wax ku dilay oo loo qisaaso kuu dilay, waxaa ku jirta nabad iyo nolol. Arrintaasi meeshii laga fuliyeyba waa lagu arkay mucjisadeeda. Meel kasta oo laga diiday qowlkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la raacay xeer jajab oo la yidhi war ragga ninkii dhintay nin kale ayaana raacin, war xeer baa noo yaalay, xeerkanagii aan marno, ummaddii laga kari waayey arrintaa iyada ah nabad la'aan iyo nolol la'aan bay ku raagtay. Arrintaa iyada ah meeshii laga fuliyey oo dhan waxaa laga helay nabad iyo nolol. Walaalayaal, cuqaloy, garaadow, hoggaanow, qof kasta oo garaad iyo maskax lahow, Alle subxaanahu wa tacaala qowlkiisan oo loo hoggaansamo waxaa ku jira islaax, nabad iyo nolol baa ku jirta. Nin kasta oo diidayna wuxuu og yahay wixii ka ratibmay 30kii sano iyo kasii badan ee aan qabiilka isku soo leynaynay, waxyaabihii nagu dhacay. Murtida maanta waxaa weeye qowlkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan fulinno oo aan joojinno dadka qaatiliinta aan gadaal marsanayno, dadka qaatiliinta ah ee aan leenahay waa nin rageed eh hala daayo. Wixii aan ka dhaxalnay waa ognahay. Magaalooyin qaar oo Soomaaliyana caan bay ku yihiin in ay qaatiliinta gadaal marsadaan, laakiin waxay ka dhaxleen Soomaaliya o dhan caan bay ka dhex yihiin nabad la'aan iyo nolol la'aan. Soomaaliya o dhan arrintaa ha fuliso, qofka qaatilkaa ha loo dilo maqtuulkii uu dilay oo ah qisaastiisii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.